Ku baro Adobe Illustrator 1 minute day 3. Maanta waxaa baranaynaa workspacekan. Haddii aad kor ka bilaabno, meesha ugu sareyso waxaa la lahaa menu. Waxaa menuga waxaa ka heli kartaa file, edit, object, type, select, effect, view, window, help. Mid walbana wuxuu qabtaa shaqo gaar ah. Windowga kale haddaan kasoo qaadano, kuwa muhiimsan windowga kale, haddii uu kaa maqan yahay, tusaale haddii uu kaa maqan yahay propertygan oo halkaana, haddii uu kaa maqan yahay, waxaad dhihi doontaa window, waxaad tick saari doontaa properties. Propertyga hadda kana uu kuu soo baxay. Marka wax walbo kaa maqan halkaana tagi doontaa. Haddii workspace cusub aa rabtid inaad samaysid, halkaana tagi doontaa. Everything waxaa imaan doontaa window. Menuga haddaan ka gudubno, halkan waxaa loo yaqaanaa control panel. Yacni waa meeshii properties uu ku siinaa. Propertygan uu la mid yahay, way isku yara dhow yihiin. Hada oo kale qoraalkan propertygiisa intaa ka maamuli karaa. Yacni opacitygiisa oo kale waa yareyn karaa, waana badin karaa. Fartoo kale waa bedeli karaa. Font styleka sidoo kale waa la bedeli karaa. Sizeka fontiga waa la bedeli karaa. Wax walba marka propertygan oo ka eg dhow yahay oo ay isku mid yihiin. Halkan ka hooseysa waxaa la lahaa tabs. Hadda tab one aa joogaa, tabkan kalaa tagi karaa, yani documentigii kalaa tagi karaa. Marka waa tabs. Halkan waxaa la lahaa tools. Waa meeshii shaqada lagu tool, waa toolashii shaqada ku qaban lahaa. La-aantoodana waxba shaqa ma qaban kartid. Halkan waxaa loo yaqaanaa panels. Shaashadan caadiga waxaa la lahaa canvas, halka midaan dhexana loo yaqaan artboard. Waxaa kaloo hadda ugu muhiimsan workspaceka waxaa ka mid ah hoos oo ay yaalaan meeshii zoomka. Navigation bar loo wada yaqaanaa hoostan. Waxaa ugu muhiimsan zoomkan. Haddii aa dhahno zoom, waxaa geysaa intaan, waa kana uu soo weynaana. Marka haddii aa dhahno hadda 100% ka dhig, oo hadda haddii aa dhahno fit on screen, shaashadda ku fidi, waa kana. Yacni mar walba intaa ka bedelan kartaa.